Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahana magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oona akhri anuga Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: qaxootiga Soomaalida ee ku dhibaataysan gudaha waddanka Liibiya ayaa lagu qiyaasay tiro u dhexaysa 5000 ilaa 7000 oo qof. Waraysi gaar oo telefishinka Universal uu siiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, ahna wakiilka gaarka ah ee dowladda waddanka Soomaaliya, Cali Saciid Faqi, ayuu kaga hadlay dhibaatooyinka jira. Guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa ka hadla arrimo dhowr ay ka mid yihiin mushaarka iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha. Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa ka hadlay dhibaatooyinka sicir bararka iyo ka hortagga sare u kaca isticmaalka lacagta dollarka. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay kulamo la yeesheen shirkadaha waaweyn iyo qeybaha kala duwan ee ganacsatada. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay xubnaha sare ee hay-adda culummada Soomaaliyeed. Shirka jaraa'id ayaa looga hadlay dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Wararka caalamkana waxaa idinkugu haynaa: ugu yaraan waxaa dhintay 11 askari, halkay dhaawacmeen 16 qof oo kale, kadib markii weerar lala beegsaday xarun ciidan oo ku taala magaalada Kaabuul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Mas-uuliyadda weerarkaas ayaa waxaa sheegtay ururka Islamic State. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kuga haynaa warkeena haddii ee beedmo. Waayahay daawadayaal, kusoo dhowaada warkiyo fidsan. Aan ku bilaabay: qaxootiga Soomaalida ee ku dhibaataysan gudaha waddanka Liibiya ayaa lagu qiyaasay tiradeedu inay gaarayso ilaa iyo 5000 ilaa 7000 oo qof. Qaxootigan iskugu jira haween iyo caruur iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa, sida uu ku waramayo safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, ahna sidoo kale wakiilka gaarka ee dowladda waddanka Soomaaliya, khaasatan wakiilka gaarka ee madaxweynaha waddanka Soomaaliya, Cali Saciid Faqi, ee arrimaha dadka ku dhibaataysan ama qaxootiga ku dhibaataysan gudaha waddanka Libiya, isagoo ku sugan magaalada Brussels ee xarunta waddanka Belgium, iyo noqodka telefoonkan wax kaga weydiina xaaladdu halkay marayso iyo cidda dhibaatada u geysanaysa qaxootiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad ka warqabtiinba, maaragtay, beryahan waxaa soo ifbaxay dhibaatooyin fara badan oo dadka Afrikaanka, qaxootiga Afrikaanka ee soo mara waddanka Libiya, in ay maaragtay dhibaato culus loo geysto, iyagoo qaar ka mid ah telefishinada caalamiga aan ka aragnay oo la iibsado, qaarna la garaaco. Marka arrintaa ayaa waxay dhalisay welwel weyn adduunyada ku dhalisay, taanoo maaragtay ay keentay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu maaragtay mas-uuliyad weyn iska saaro, uu aniga i xilsaaro, u yidhaahdo: "War nimankaas dadka maaragtay ee dhibka yaal, dhibka maaragtay war u kuurgalo, warbixin oo keeno sidii wax looga qaban lahay." Marka dadka runtii meeshaas markay galaan gudaha waddanka ay u galaan ee Libya, waxaa dhacdo dad la yidhaahdo magafe ayaa dadkii gacanta ku dhiga. Magafiyaashaasoo maaragtay caruurta runtii si xun u garaaca ilaa maaragtay lacag la siiyo. Lacagta xitaa haddii la siiyo, waxaa dhacdaa maaragtay mid kale isagoo jidka sii maraya haddana mid kale unu sii qabsado. Marka runtii dhibaato aad u culus oo maaragtay adduunyada dhan ka warqabta ayaa waddanka ka socda. Magafaha keligii maaha, waxaa kaloo jira maaragtay maleeshiyaalka maaragtay iyaga naftooda hubab qoryaha qaatay dartood hadday helaan hataa dadkii way dhibaateeyaan. Oo marka meeshii runtii dhibaato culus ayaa ka socta.
Waan gartay. Adigu waxaad tahay safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, ahna sidoo kale wakiilka gaarka ee loo xil saaray arrimahan la xiriira qaxootiga ee uu madaxweynuhu u xil saaray. Si guud marka loo fiiriyo, xiriir ma la samayseen mas-uuliyiinta waddanka Libiya, dowladda iminka talada haysa ay ka talisa Libiya ha noqoto ama safaaradahooda ha noqoto ama mas-uuliyiinta kale ee iyagu ka taliya, amase laga yaabo inay ka awood u leeyihiin goobaha dhibaatooyinka dadka loogu geysanayo? Ma la xiriirteen? Wax xiriira ma la samayseen?
Annaga xiriiro fara badan tan iyo bishii December bilowgeed ayaa maaragtay markii aniga arrintaa mas-uuliyaddeeda la xil saaray ayaa waxaan bilaabay xiriiro fara badan oo ay ugu horreysa maaragtay magaalada tan aan joogo, Brussels, oo maaragtay marka hore saan u arrintii aan u dhaqaajino, waxaan muhiim noqotay in marka ugu horreysa dadka sida meesha inta Soomaalida doonaysa inay waddanka ka tagto oo la dhoofiyo, waddanka loo celiyo, in marka ugu horreysa ay jiraan nidaam oo lagu qaadi karo. Marka waxaan wadatashi la sameynay Midowga Yurub, Midowga Yurub oo maaragtay noo sheegay inuu lacag uu ku bixinayo hay-adaha maaragtay UNHCR ka iyo hay-adan oo qaxootiga la yidhaahdo IOM ta oo loo xilsaaray iyaga dadkaas meesha ku dhibaataysan inay runtii daadgureeyaan. Taa kadib waxaa dhacday inaan xiriir toosa la sameyno meelo fara badan oo ay ka mid yihiin Tunisia oo ay maaragtay hay-adaha badankooda ay wada joogaan. Waxaa dhacday inaan xiriir la sameyno Kenya, Soomaaliya iyo Libya nafteeda. Waxaa dhacday inaan maaragtay anigii iyo wafdi kale meeshaan aan ka tagnay, aan tagnay Tunis, ujeedadeena ahayd in maaragtay aan Libya tagno, laakiin nasiib darra nooma suuragelin, waayo waxaa ka dhacay dagaal airportka ee maaragtay Tripoli, noomaysan suuragelin. Marka haddana waxaan qorsheynaynaa bilowga si wiiga ugu horreeya ee February haddana mar labaad inaan ku noqono si aan usoo kuurgalno arrinta Soomaalida ku dhibaataysan. Si toos ayaan waxaan ula xiriirnaa hadda safaaraddii Belgiumka, safaaraddii Soomaaliya iyo Libya nafteedii. Ninkii wakiilka ka ahaa ayaa hadda kusoo noqday, Kaalmooy, wasiirka ninkii ahaan jiray wasiirkii hore ee maaragtay Kaalmooy ayaa kusoo noqday. Iyaga naftoodii xiriir toos ayaan la leenahay.
Waayahay, markay timaado tiro dad Soomaaliya oo qaxootiya oo ku dhibaataysan waddankana uu sida qiyaasta iminka aad sheegaysa ay gaarayso in u dhexaysa 5,000 ilaa iyo 7,000, laga yaabe inay mararka qaarkood ay ka badnaan karto qiyaas ahaantaas, laakiin marka iminka la fiiriyo tirada aad maqasheen ama xiriirka aad samayseen aad ku ogaateen oo udhexaysa 5,000 ilaa 7,000, qorshe aad u haysiin oo cad ma jirtaa markay noqoto adiga ahaan oo ah wakiilkii u qaabilsanaa madaxweynaha iyo dowladda waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdaba? Wax qorshaha oo cad ma ay jirtaa, tillaabooyin muuqda oo cad ood jeceshiin in aad qaadeen maalmaha iyo saacadaha fooda inagu soo haya iyo weliba toddobaadyada soo socota iyo bilaha soo socda haddii ay biidmo?
Ya, sidaan hore u sheegnay, maaragtay annaga toos ayaan ula xiriirnaa waddanka Libya. Waxaan u sheegnaa maaragtay in inta doonaysa oo maaragtay runtii rabta inay waddanka ku noqoto, dowladda inay qorshaysay iyadoo la kaashanaysa hay-adaha UNHCR ka iyo IOM ta inay diyaar u tahay maaragtay dowladda dadkii meesha inay ka daadgureeyaan oo waddankii lagu celiyo. Waddankiina markaa maaragtay wixii dhibaataysanna maaragtay hay-adda UNHCR ka iyo IOM ta ay u suurageliyaan dadkii meesha in maaragtay ay ileen dad wax haysanin ayay u badan yihiin. Marka inay meelahii magaalooyinka ay hadday Xamar ay joogi lahayn, haddii Hargeysa ay tegi lahayn, haddii meel kasto ay tegi lahayn, in maaragtay markaa dhowrka bilood dowlada hay-adahaas ay maaragtay oo dhaqaale ay ku bixiyaan si dadkaas meesha loogu haayo ilaa ay maaragtay ay ka mid noqdaan bulshada ee maaragtay Soomaaliyeed ay u dhex galaan. Marka sidaas darteed qorshe weyn ayaa jira. Qorshahaas maaragtay waxaa loo sheegi doonaa markii ay maaragtay ay iska register gareeyaan safaaradda Soomaaliyeed ee Libya, oo marka ay la kulmaan shakhsiyaadka IOM ta ah, kuwa ayaa u sheegi doonaa packageka jira marka oo qaadistooda iyo waxyaabaha ticketkooda iyo meeshii ay iiga rabaan in la geeyo iyo maaragtay waxyaabaha marka ay waddanka ku galaan ay ku joogaan maaragtay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cali Saciid Faqi, safiirka waddanka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, ahna sidoo kale wakiilka gaarka ah ee madaxweynaha waddanka Soomaaliya ay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ku dhibaataysan gudaha waddanka Libiya, islamarkaana isagu ku sugan magaalada Brussels ee xarunta waddanka Belgium. Qadka telefoonka inoogu sheegay in tirada lagu qiyaasaya iminka inay gaarayso 5,000 ilaa 7,000 oo qof, oo qaarkoodna ay yihiin haween iyo caruur Soomaaliya oo ku dhibaataysan gudaha waddanka Libiya. Barnaamijyo kale iyo warar kalena aad ku daawan doonteen haddii ay bidmo hadba xaaladda Soomaalida ku dhibaataysan gudaha waddanka Libiya ee qaxootiga sida ay noqoto haddii ay bidmo. Waya bal markaan magaalada Muqdisho, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa magaalada Muqdisho wuxuu kula kulmay qeybaha kala gedisan ay shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu kala hadla arrimo dhowra ay ka mid yihiin shaqaalaha iyo weliba mushaarka iyo xuquuqda ilaalinta shaqaalaha. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, wuxuuna soo hadal qaaday muddadii dheereed ay soo wada shaqeeyeen shaqaalaha iyo maamulkiisa, isagoona tilmaamay in maamulkiisii uu iska xil saaray bixinta xuquuqda shaqaalaha.
Annagu maamul ahaan ahmiyadda koowaad waxaan siinay waxa ugu horeeya ee la siiyo oo ah qofka shaqaalaha ee dowladda hoose ka ah ama gobolka Banaadir ka shaqeeyo in xuquuqdiisa ama wuxuu xaqa u lahaa ee maamulka ku lahaa inuu ka helo. Waxaan u malaynayaa maanta marag madoonto ayay tahay in laga soo bilaabo Abril ilaa iyo maanta oo ay bishu tahay aan 8 29 inaan soo xaqiijinay intii maanta xataa mushaarkeedii accountka uu ku jiro, laakiin aan ka rajaynayno kulana dardaarmi doono kuna xil wareejin doono maamulka cusub inay mushaarkaas bixiyaan.
Duqii hore ee Muqdisho ayaa kulan gaara la qaatay shaqaalaha gaadiidka, dabdamiska, nadaafadda, bulaacadaha iyo qorsheynta, waxaana uu ku ammaanay sida ay ugu soo baxeen waajibaadkooda shaqo.
Duruufaha lagu shaqeeyo culays ma lahan haddii la wada aaminsan yahay in laga gudbi karo maalinta ay mudan tahay. Waxaan rabaa inaan dhammaanteena wada xusuusanno hawshii qof walba uu soo hayay maamul gobolka Banaadir uu soo hayay in halkeedii laga sii wado lana soo dhoweeyey maamulka cusub iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub dhammaantood si hufan sidii saaxiibtinimadii ahayd, soomaalinimada ahayd, dowladnimada lahayd iyo sidoo kale howlkarnimada lahayd in loola shaqeeyo iyagana.
Intaasi dabadeed maamulka cusub ee gobolka Banaadir loo soo magacaabay iyo maamulkii hore ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxa ay si gaar ah u kormeereen qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay waaxda dabdamiska, daddhigista, taliska ciidamada ilaalada Xamar iyo xarunta ugu weyn dowladda hoose ee gaadiidka ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa ka hadlay dhibaatooyinka sicir bararka iyo ka hortagga sar u kaca isticmaalka lacagta doolarka. Waxayna mas-uuliyiintu ay sheegeen inay kulamo la yeesheen shirkadaha waaweyn iyo qiimaha kala duwan ee ganacsatada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Bay lahaayeen guddiga uu madaxweynaha Somaliland u xilsaaray kasoo talabixinta sicir bararka iyo xakamaynta sare u kaca doolarka ayaa gudoomiyaha baanka dhexe Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Axmed Daahir oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa waxay sheegeen in adeegyada Saad iyo eDahab laga saaray wixii ka yar $100 inay dadweynuhu ku isticmaalaan kuna iibsadaan iskuna diraan.
Guddidaasi waxa ay yeesheen fadhiyo badan oo ay ku lafagureen qiimo dhaca shilinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxa ay kaloo ay kulamo la yeesheen kala duwan dhinacyada ay u arkeen in ay khusayso, sida shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee dalka iyo bulshada lafahanteedaba cidda ay ka khusayso, taas oo aan loogu ay guddidu ay aada iyo aada si u ogaan lahayd qiimo dhaca shilinku yimi iyo dhinacyada uu uga yimi. Kulamo fara badanna ay yeesheen, in badanna laga sugayey. Sidaa darteed waxa ay guddidu ay soo saartay go'aamo, go'aamadaas oon maanta idiin shaacin doono, waxaana idin akhriyi doonaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda.
Qodobka koowaad, in dowladda dhexe yeelato hal xisaab oo lagu shubo dakhliga dowladda, amba shilin ha noqdo, amba dollar ha noqdo, amba pound ha noqdo, sida uu dhigayo nidaamka maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. Single treasury account inay dowladdu yeelato si loola dagaalamo maxay ahayday arrimaha aan dhaqaalaha u fiicnayn oo dhan. Laba, in cashuurta jaadka iyo ashyaada kale ee dhibta u leh caafimaadka iyo dhaqaalahaba la kordhiyo. Qodobka saddexaad oo sab maxaa ahayday laba qaybood usii kala baxaya, in la joojiyo in macaamiishu isu dirto lacag ka yar $100 person to person, oo marka laga hadlayo adeega e dahab iyo Saad, lagana dhigo xaddiga ugu yar ee qof uu qof kale u diri karo $100.
Taas micnaheedu yahay in la xanibay isu dirista u dhaxaysa 0 ilaa 99, in la joojiyo in macaamiisha wax ku iibsan karaan lacag ka yar $100, waa merchant paymentiga wax ku iibsiga, lagana dhigo xaddiga ugu yar ee qof uu maherada wax kaga iibsan karo 100 wixii ka yar, $100 wixii ka yar. Taasoo micnaheedu yahay in la xanibay ku iibsiga u dhaxaysa, la xanibayo ku iibsiga u dhaxaysa 0 ilaa 99. Aankana shirkadaha waanu isla garanay, waananu isla waafaqnay in muddadaa 45-ka cisho ay go'aanka ay ku fuliyaan, waanay nala qaateen.
Tallaabadan ay xukuumadda cusub ee Somaliland qaaday ayaa hore waxa u qaaday xukuumaddii ka horeysay wax midho dhalan ama yeelan, waxaanay bulshadu sugaysaa inay fusho go'aankan ay qaadatay xukuumaddu. Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay xubnaha sare ee hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Shirkooda jaraa'id ayay kaga hadleen dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen xubnaha hay-adda culimada Soomaaliyeed waxa ay ka soo saareen bayaan ka kooban ilaa 5 qodob oo ay kaga waramayeen xiisadda dagaal ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyadoo xiisadan ay u dhexayso ciidamada Puntland iyo Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa ugu horeen warbaahinta u aqriyey qodobada qoraal saxaafadeedkan ah ee baaqa nabadeed ay uga dirayaan in si degdega loo joojiyo xiisadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Culummadu waxay u soo jeedinayaan madaxda Somaliland iyo Puntland inay khilaafkooda xalliyaan si nabad ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga baqaan daadinta dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ee colaaddu ragaadisay, una dhaganuglaadaan baaqyada nabadeed. Qaala tacaala: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum. Labo, culummadu waxay ka digayaan cawaaqib xumada burburka iyo barakaca ka dhalanaya colaaddaas, iyadoo ay ka jiraan deegaanada duruufo adag, loona baahan yahay in xoogga la saaro nabadeynta iyo horumarinta deegaankaas. Culummadu waxay u soo jeedinayaan dhammaan dhinacyada ishaya in ay joojiyaan abaabulka, habarwacashada iyo dhammaan ereyada xanafta leh ee sii horinaya colaadda. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: dacuuha fa innahaa muntina.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah gudoomiye ku-xigeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa dhankiisa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in ay kala qaadaan ciidamada is-horfadhiya si dadka deegaanka ay nabadgelyo ugu wada noolaadaan.
Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku baaqaynaa madaxdana, waxaan leeyahay mas-uuliya idin saaran, Ilaahayna wuu idin weydiin maalinta qiyaamo. Dadkaad madaxda u ahaydeen waxaad oogu taliseen, haddaad dagaal ka taliseen ood madaxa isu geliseen iyo haddaad kala maslaxdeen oo dagaalkii aad hor istaagteenba, inta sida baaqa ku jirta, inta waxgaradka, hadday culimo noqon lahayd, hadday duqeyda dhaqanka noqon lahayd, waxgaradka oo dhan, waxaan rabnaa arrintaasi inuu u istaago oo wada hadal lagu dhammeeyo. Meesha gacan hadal uu ka dhici lahaa, in wada hadal lagu dhammeeyo. Soomaalidu weligeedba geed bay tegi jirtay, howlaheeda ku dhammaysan jirtay, sidaas howlihii ha lagu dhammeeyo.
Ha yeeshee marka laga soo tago baaqa culimada Soomaaliyeed ee ku saabsan joojinta xiisada dagaal ee ka taagan deegaanka Tukaraq, haddana Puntland iyo Somaliland waxay isku hayaan muran siyaasadeed salka ku haya sheegashada deegaano xuduudda ah oo ku yaala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Waddanka Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay cilmi baaris lagu sameeyey qaar ka mida magaalooyinka ugu taariikhda dheer geeska Afrika. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa cilmi baarayaal Faransiisa iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda waddanka Jabuuti.
Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Oo ka dhacay xarunta wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baarista waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista waddanka Jabuuti Nabiil Maxamed Axmed, cilmi baarayaal Faransiis iyo kuwo reer Jabuuti iyo safiirka Faransiiska ee fadhigiisu yahay waddanka Jabuuti. Waxaana kulankani looga hadlaya cilmi baaris lagu sameeyey magaalo qadiimi ah oo ku taalla waddanka Jabuuti. Magaaladani oo ah mid qadiimi ah oo ay cilmi baarayaal Faransiisihii baaritaan ku sameeyeen ayay soo bandhigeen buug ay ka diyaariyeen taariikhda magaaladaasi. Cilmi baarayaashan Faransiiska ah ayaa buuggoodan ku sheegay in magaalada Casagoomo oo ka tirsan gobolka Dikhil ay tahay mid ka mida magaalooyinka ugu faca weyn ama ugu taariikhda dheer geeskan Afrika. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista waddanka Jabuuti Nabiil Maxamed Axmed oo kulankaasi ka hadlay ayaa cilmi baarayaasha uga mahad celiyey hawshan ay qabteen. Sidoo kale waxaa wasiirku sheegay in dowladda Faransiisku ay mar waliba waddanka Jabuuti la garab taagan tahay taageero aan shuruud lahayn. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Safiirka safaaradda Soomaaliya ee ku taala waddanka Talyaaniga Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ayaa kulan uu la yeeshay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddankaas. Ayaa safiirku wuxuu ka hadlay dhaqaalo loo aruuriyo dadkii uu saameeyey qaraxii 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tagay 2017-kii ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Roome inooga soo diray waryaheena Maxamed Roberto.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkan Talyaaniga, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, wuxuu xarunta safaaradda Soomaaliya ku leedahay Roma ku qabtay shir jaraa'id kaasoo ku saabsanaa lacag ta'kuleen ah oo dhowaan loo aruuriyey dadkii dhibaatada ka soo gaartay qarxii 14-kii Oktoobar ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Lacagtaas ayaa waxaa isku soo aruuriyey jaaliyadaha Soomaaliyeed ee gobolka Lazio iyo magaalada Firenze iyo weliba hay-adda Caritas ee Talyaaniga oo ayadana ugu deeqday lacag dhan 10,000 euro. Shirka waxaa goob joog ka ahaa howlwadinta safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Roma ee dalkan Talyaaniga, wakiil ka socda jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Lazio, wakiil ka socda hay-adda Caritas, wakiil ka socda jaaliyadda Soomaaliya ee magaalada Firenze iyo mas'uul ka socda jaaliyadda Italo Somalo. Danjiraha Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ayaa u mahadnaqay dhammaan inta gacanta ka geysatay ta'kuleyntaasi, waxaana Soomaalida kula dardaarmay in ay mar walba garab istaagaan walaalahooda dhibaataysan.
Ugu dambeyntii maanta soo gebagabeynay wixii la yaboohayna meel isugu keenay intii markaa mathilaysay bulshooyinka kala duwan ee Itaaliya, gaar ahaan dadka ku nool ururka Lazio iyo ururka Firenze, reer Firenze ah oo runtii kaalin weyn ka ciyaaray yaboohan isaga ah, iyo Caritas Italia Roma intaba. Marka sidaasaa isugu nimid, waxayna ahayd inaan ku mahad celino una sheegno in aan soo xirnay, soo gebagabeynay arrintii iyada ahayd, kadibna aan ku dhaqaaqayno markaas qaadistii wixii loogu talagalay oon geyn doono Muqdisho annagoo gacanta ka saarayno guddiga gurmadka ee qaranka.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa laga bilaabay olole lagu dhiirigelinayo isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo kulamo la yeeshay qaar ka mid a ganacsatada ayaa ugu baaqay bulshada inay isticmaalaan lacagta shilin Soomaaliga. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Aadan Cabdi Axmed.
Ugu horeysay dadaalo lagu socodsiinayo isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga oo aan Beledweyne laga isticmaalin, kuwaas oo ay wadaan ganacsatada degmada Beledweyne, ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu maanta kormeer ku tegay suuqa sarifka lacagta degmada Beledweyne iyo suuqyo kale. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa dadka ganacsatada ah kula hadlay suuqa bartamaha Beledweyne, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in la socodsiiyo isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga, gaar ahaana lacagta laga keeno koonfurta Soomaaliya.
Ee laga qaato koonfurta Soomaaliya hadda aan gacanta ku hayo. Waxa aan ka sarraftay sarraflaha halkaas fadhiya ayaan ka sarraftay. Waxaan u sheegaynaa dadka degmada Beledweyne ku nool, Hiiraan inteeda kale lacagta shilin Soomaaliga way ka socotaa. Waxa aysan ka socon waa degmada Beledweyne. Degmada Beledweyne waa in lacagtaa laga qaato. Qof kastaa soo ma arkayo. Annagu ka maamul ahaan waa qaadanaynaa.
Oo waata hadda aan sarrafta anugu. Canshuurta waa ku qaadanaynaa annaga. Lacagta maamulku canshuurta uu dadka ka qaado waa ku qaadanaynaa lacagta shilin Soomaaliga ee hadda aan ka soo hadalnay. Mushaarooyin aan ku bixinaynaa, adeegii bulshadoo dhan aan ku qaadanaynaa.
Qaar ka tirsan ganacsatada qaybaheeda kala duwan ee suuqyada Beledweyne wax ku iibiyo ayaa sheegay in ay ku dhib qabeen isticmaal la'aanta shilin Soomaaliga, islamarkaana ganacsigooda uu hoos u dhacay, aadna ay usoo dhaweynayaan in la socodsiiyo lacagta shilin Soomaaliga ah.
Waxaan iibiyaa qudaartan. Hadda waxaan gadaa qudaartan kala nooca sida qaraha, ujeedaan, mooska, cambaha, tufaaxa. Lacagta Soomaaliga markii socotay oo horaato waa inoo fiicneed. Hadda si lacagta loo diiday dhib xoog la aan ku qabnaa. Masaakiinta wax lagu sadaqda ma lahan. Example, qofaa lacag ku qalday waxay ku leedahay qaar aan kuu soo celinaa, qaarna waa qaadana, meel ood ka xiritid ma lahan. Marka aad aan usoo dhaweynaa lacagta Soomaaliga in ay shaqayso.
Waxaan u arkaa in la qaato ay socoto oo laga bilaabo canshuurta oo lagu xijiyo muxuu ahay baabuurida safarka la socoto oo wax qolo walba ay qaataan u arkaa aniga. Waa la wareeray, waa la gacan galay.
Muddo ka badan 6 bilood magaalada Beledweyne lagama isticmaalin wax shilin Soomaali ah, iyadoona maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Hirshabeelleba ay amaro lagu socodsiinayo lacagtaasi soo saareen, haddana ma suuro gelin. Balse ganacsatada Beledweyne ayaa isku dayay in ay socodsiiyaan lacagta shilin Soomaaliga ah, gaar ahaana lacagta laga isticmaalo koonfurta Soomaaliya. Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay inaan la isticmaali karin lacag aan ahayn tan ka timaada koonfurta Soomaaliya, isagoona sheegay ciddii lagu arko in tilaabo sharci ah laga qaadi doono.
Kii ka hor yimaada waxaan u qaadanaynaa nolosha dadka qof ka soo horjeeda inuu yahay, mana la aqbali doono. Ha la qaata lacagtaas.
Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Beledweyne.
Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa eedeyn dusha kaga tuuray duqa magaaladaas. Xildhibaanada ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin musuq maasuq iyo wax isdaba maris. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Farxaan Cabdi Ciise.
Xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa eedeymo culus u soo jeediyey maayarka degmada Gabiley, iyadoo ay xaaladda biyaha Gabiley marayso meel adag. Ayaa waxay xildhibaanadani ka warameen xaaladda guud ee biyaha. Soo kale waxay baaq cod dheer u direen hay-adaha ku shaqada leh baadhista musuq maasuqa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xaaladda ka jirta biyaha degmada Gabiley inay xaalad korrabtidha tahay oon dowladduna ogeyn, dowladna aanu diiwaan gashanayn. Foojarrada iminka gacantaan ku hayo ma aha kuwa dowladda xafiisyadeedii madbacaddii qaranka kuwa ka soo baxay maaha, waa waraaqo suuqa laga soo daabacday ayaa dadka lacagta lagaga qabtay. Waraaqahaasi may soo marin xafiiskii xisaabaadka, lagama soo diiwaan gelinin, antidhowr lama soo marinin. Wax dowladda u diiwaan gashan maaha, waa wax cid gaari ay soo samaysato. Waxaan leeyahay waa inay dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh musuq maasuqa la dagaalamaa waa inay faragelin deg dega halkaa kusoo sameeyaan, ciddii mas-uuliyadda alana tallaabo laga qaado, maadaama aanay waraaqaha lacagta lagu qabtaa ahayn kuwa madbacadda qaranka ka soo baxay ee ay yihiin kuwa laga soo daabacday madbacadaha barefadka. Waxaan leeyahay waxa meesha ka baxay sistamkii dawliga ahaabaa meesha ka baxay. Waxaanu maanta annagu go'aanu ku gaadhnay inaannu golodegaan ahaan maamulkoodii si toosa u faragelino oon la wareegno. Waxa aan halkan uga soo jeedinayaa maayarka degmada Gabiley, ciddii nin wanaagsan u haysatay oon musuq maasuq samaynin, waxaan leeyahay wakaaladda biyaha ee Gabiley ka ogaada lacagteedu halkay ku dhacdo. Maxamed Amiin, Maxamed Amiin inuu nin musuq maasuqa necab yahay waxaad ka ogaan doontaan wakaaladda biyaha ee degmada Gabiley lacagteedu halkay ku dhacdo, isagaa la weydiin doonaa. Intii ka horreysay maanta oonu go'aan ka gaadhnay, maanta go'aan buu galuhu gaadhay inaannu biyihii annagu si toosa gacanta ugu hayno. Markaannu aragnay xaaladda musuq maasuqee ka jirta muddadaa uu maayarku maamulayey, isagaa u samaystay wakiil maareeyo u magacowday, qaab xisaabeedkeedu meel ku dhaco lama hayo, dakhligooda meel lagu xereeyo lama hayo, waraaqaha lagu qabtaa lacagta waa kuwa aan madbucadda qaranka soo marin, waa kuwa suuqa laga soo daabacay.
Gabiley loo sameeyo boodh. Boodhkaa waxaa magacaabaya maayirka, waxaa ansixinaya golaha, waana wakaalad madax bannaan laakiin hoos imanaysa dowladda hoose, taasoo uu maayirku magacaabayo goluhuna ansixinayo.
19 xildhibaan baa fadhiyey, 18 xildhibaan baa ogolaaday. Sidaasay ku hawl sharci ku noqotay. Waxaa weeye maayirku wuxuu lama cidduu magacaabaya waxay ka kooban tahay guddigan boodhka ee lagu sheegaya dad shiciba iyo golaha, xubno golaha ka mid ah. Marka haddii aanu garan weyno, maayirku u magacaabaya, laakiin waxa golaha ansixinaya oo diidaya haddii ay u arkaan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Universal TV, gobolka Gabiley.
Magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar ayaa waxaa ka furmay bandhiga buugaagta sanadlaha oo ay ka qayb galeen in ka badan 35 waddan. Wadamada ka qayb galay bandhiga sanadkan ayaa waxaa ka mid ah waddanka Soomaaliya oo ay u ahayd markii shanaad. Warbixinta ku saabsan waxaa Qaahira inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Qaasim.
Buugaageedkii sanadlaha ahaa ee 49aad ayaa ka furmay magaalada Qaahira ee dalkani Masar, kaasoo ay kasoo qayb galeen 35 dowladood oo ay ka mid ahayd dowladda federaalk Soomaaliya. Maktabadaha ka socday dowladda Soomaaliya ayaa hoos u dhac ku yimid kadib markii uu kasoo daahay dalkugalka. Agaasimaha ururka maktabadaha qaranka Mudane Maxamed Shiil oo aan ku booqday qeybta Soomaalida ayaa iiga warmay dadkii kusoo booqday goobtii lagu soo bandhigayay buugaagta Soomaaliyeed ayaa waxa uu yiri:
Dabcan bandhigani sanadkan waa sanadkii 49aad weeye. Soomaaliya inay ka soo qayb gashana waa sanadkii shanaad ayuu u yahay iyada lafteeda. Kasoo qaybgalka waddamada ka soo qayb galayna waxay ahayd 35 dowladood ayaa ka soo qayb galay, duwal carabiya iyo duwal afriqiya, duwal caalamba. Hadafka un ka soo qaybgalku sidii sanadihii hore kale wuxuu ahaa un isdhaafsiga, ma garanaysaa, in la isdhaafsado dhaqamada Soomaaliya waxa ay hayso iyada ee aqoon ah, ee buug ah, ee dhaqan ah, ee culture ah, ee thaqaafo ah, inay caalamka la soo gudbiso. Waxa caalamka kale iyada ay ka faa'iidaysanaysana inay u yimaadaan oo dadka Soomaaliyeed ee bablisharada ah ay suuq ay ku kala iibsan karaan iyaga laftooda ay noqon karto, ay ka iibsan karaan bugaagta ay noqoto wey hadafka ugu muhiimsan. Dabcan sanadkii hore tiradii timid tira ka yar baa timid, sababo ma taqaannaa fiisooyinkoo dib u dhacay. Marka aad iyo aad baan ma taqaannaa ugu faraxsannahay in magaca Soomaaliya oo ma taqaannaa dee un in badan oo ka mid a caalamka ay looga haystay magacun, ma garanaysaa, un ama gaajo ama aqoon darro ama fulaan ama dagaal, inay meelahan intay yimaadaan mataqaana ay ka soo bandhigaan aqoontoodii iyo fikirkoodii iyo maskaxdooda ay ku soo bandhigaan. Jumhuurta Soomaaliyeed ee ma taqaannaa Qaahiro joogtana iyada lafteeda ay u arkaan dalkoodii inuu soo kabanayo oo maxaafisha duwaliga oo dib ugu soo laaban inay arkaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo runtii door weyn ka qaatay ma taqaannaa dee un isgarab istaagii safaaraddii, ma garanaysaa, Soomaalida iyo taaqimkeedii oo meesha la joogay ilaa shalo dhan la joogay. Shalay tasaad la socotaan waxaa furay wasiirkii awqaafta iyo wasiirkii dhaqanka ee Masar oo wadajira ayaa furay. Marka furitaan aad iyo aad u sarreeya ayuu ahaa, insha Allahu tacala, haddii aan la yidhahdo. Aadna waad mahadsantiin.
Bandhigan buugaagta ayaa socon doona ilaa iyo 11-ka bisha February. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay kasoo qayb galaan maktabadaha Soomaaliyeed, waa markii shanaad oo ay keenaan buugaag kuwaasoo ku qoran luqado kala duwan. Cabdicasiis Qaasim, Telefishinka Caalamiga ee Universal, Qaahira.
Waayahay daawadayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa uu ka hadla arrimo la xiriira musuq maasuq iyo weliba sidoo kale in la isticmaalay saxiixiisa. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Yaha guud ee dowladda hoose magaalada Hargeysa Cali Xasan Cawaale ayaa waxa uu sheegay in laga foojiray islamarkaana laga koobiyeeyey saxiixiisa iyo weliba shaambadiisa. Waa siduu hadalka u dhigay, isagoo arrimahani ka hadlayana waxa uu yidhi.
Kaasi waa fayl, waa mulkiyad guri, hantidii ummadda. Anigoo magacaygii halkaa ku yaalla Cali Xasan Cawaale, xogiyihii dowladda hoosaa, ayaa waxa ku dhacay saxeex kale oo lagu bixiyey, saxeex iyo shaambad kale oonan lahayn oo foojariya, iyadoo laga dhigay inuu Cali Xasan Cawaale saxeexay. Xafiiskeenay ka jirtaa iyo maamulkeena. Xildhibaan, maxaa taa uga hadli weyda? Waa hantidii aad u xil saarayd ilaalinteeda ee xeerka iyo sharcigu ina farayey. Ma taasaynu ka aamusnaa inuu aad leedahay kaal? Sharcigu inuu sarreeyo Waa tii aynu xukuumadda u dooranay, xukuumaddeena ku shaqaynaysa iyo in lala dagaalamo wixii musuqmaasuqa iyo wixii iskhilaafsano. Musuqmaasuqu maaha lacag la xado, waa mismanagement iyo ku tagrifal awoodeed oonu qofku lahayn. Tanaa ka mid ah. Ma ogi iminka hantidaas baaritaan bay ku jirtaa, dhammaan hay'adihii ku shaqada lahaana waanu diray riboodka. Laakiin xildhibaan, dee waxyaalaha inoo qarsoon ee ah halkaa ay marayso inaynu ka hadalnaa dee waa waajib. Hadda inaad ka hadasho waa waajib, inaad igu dhaliisho maahayn ama aad igu weerarto. Haddaan idhi hantidii dowladdu wararkaasay marayso si qaldan bay u baxaysaa, waa qalad waxaas. Dayrkii makamaan goyna xildhibaan waxbaa sheegay, wixii shaqadeeda ahaana waan sheegay. Marka inaad dee horta dhaliil aad ku dhalisho hadalkaasoo tada waa lagu degdegay ama hayn waxba noomuu sheegin ma hayno inaan wax ku sheegana ma hayno. Wax walbana dee waad ogtay oo muddo dheer baa dee halka joogtay. Haddaad ceelkaad ku jirtay taada ayaa maxaa layga warrami waayey? Dee inaad horta waraysiga golaha doonteeda guddiyadana ka qayb baad, hadday dhaqaala ahayd iyo hadday meel kale ahayd. Aynu huursanno qurunka, waxbay inoo hagaagi maayaan. Waana waxaynu samaysanay xeer jajab, laakiin dee inaynu ku dhaqna maynaan samaysan. Runtii hadalka inaan sii dheereeyo ugumaan talagelin, laakiin mar kasta waxaa qurux badan oo ah qofku inuu isweydiiyo. Xildhibaanku muddo 4 sannadood dee halkan uu joogay ama haddaanay ka badnayn.
Cali Xasan Cawaale ayaa waxa uu sheegay in muddo gaaban dowladda hoose magaalada Hargeysa loo kala bedelay xogayaal aad u tiro badan, islamarkaana si dadban u duray wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Dowladda hoose Hargeysa waladeeg xildhibaan waxaa iska bedelay lix xogeeye golaha deegaankeed ka tirsantay, waa 5 sannadood. Balo qaybi xogeyiiba intuu joogaad u malaynaysaa? Xogeyihiiba intuu joogay marka mudaxilaadkii aad golaha deegaanka la doortay 5 sannadoodii lix xogeyana ay marayaan, miyaanad halkaa ka gari? Maxaa taasoo kale xildhibaan uga hadli weydeed, ummadda ugu sheegi weyday? Nin la doortay oo waxaa tahay kitaab maray inuu sharciga nidaam ku shaqeeyo, miyayna si habboonayn xildhibaan inaad markaad qof difaacayso inaad ku difaacdo sharciga iyo nidaamka, balse aanad hanti, magac iyo hayb midna ku difaacin? Miyayna taasi ka habboonayn inaad qofka aad difaacayso ku difaacdo sharciga halkaad kaga difaaci lahayd hanti ama hayb? Waxay la tahay xildhibaanku malaha dee sharciga iyo nidaamka haddii wax laga sheego wuxuu u arkay qalade. Markaa xildhibaanka waan saxayaa. Anu mar kasta waxaan jeclahay in sharciga lagu xisaabtamo, aniga lagu sharciga lagu xisaabiyo, isaga sharciga lagu xisaabiyo. Qof sharciga ka weyni ma jiree, sharciga iyo nidaamka qofka lagu xisaabiyo. Taasaan kusoo gabagabeynayaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wararka caalamkan waxaanu idinkugu haynaa ugu yaraan waxaa dhintay 11 askari halkay dhaawacmeen 16 kale kadib markii weerar lala beegsaday xarun ciidan oo ku taalla magaalada Kaabuul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Wararka ka imaanaya magaaladaasi ayaa sheegaya in mas weerarka ay sheegteen ururka Islamic State, ayna sidoo kale ballan qaadeen in weerarada kuwa lamid ah ay wadi doonaan inta waa sida hadalka u dhigeen ay ciidamada dowladda Maraykanka iyo dowladda Afghanistan ay wadaan falalka ka dhanka, waa sida hadalka u dhigeen, in ay horumar gaaro waddanka iyo dadweynaha ku nool laguna dhaqa diinta Islaamka. Wararka ayaa sheegay in tirada dhimashada ee 11-ka askari iyo dhaawaca gaariya 16-ka qofood uu ka badnaan karo inta imika la ogyahay. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee dowladda waddanka Afghanistan oo lagu magacaabo Dowlad Wasiiri ayaa sheegay in weerarkan uu imaanaya xilli magaalada ay tahay wakhti aad ay ku dhex jiraan baroordiiq la xiriirta kadib markii in ka badan 100 qofood ay ku dhinteen qaraxyadii iyo weeraradii maalinimadii Sabtida ka dhacay magaalada Kaabuul, halka tirada dhaawacana ay gaarayeen ilaa iyo 191 qof. Afhayeen ku hadla wasaaradda difaaca ee dowladda waddanka Afghanistan ayaa waxa uu sheegay in dadka ama dadka soo kooxda soo weerarta tiradoodu ay gaaraysay shan, laba ka midana ay isqarxiyeen, halka saddexda kalena la dhaawacay oo ay gacanta ku hayaan ciidamada amniga. Waa sidoo hadalka u dhiga afhayeenkuye. Dagaalkan ayaa imaanaya xilli magaalada Kaabuul ay ku dhinteen tiro ka badan 103 qofood, halka dhaawacuna ahaa 191 qof, kadib markii maalinimadii Sabtidii ay ka dhaceen qaraxyo ismiidaamina gudaha magaaladaas, iyadoo qaraxyadii dhacay maalinimadii Sabtidana ay sheegteen mas-uuliyaddooda ururka Taalibaan. Bishan keliya ayaa waxaa dhammaadkeedii laga soo bilaabo ilaa iyo bishii hore ayaa waxaa dhintay tiro gaaraysa 200 oo qof, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen kadib qaraxyo kala gedisan oo ka dhacay gudaha magaalada Kaabuul oo ay mas-uuliyaddooda ay kala sheegteen ururka Taalibaan iyo weliba ciidamada ururka Islamic State. Weerarada ayaa sidoo kale waxay imaanayaan xiliyo kala gedisan, islamarkaana ayay xusid mudan tahay in 40 qofood ay sidoo kale ay dhinteen kadib markii dagaalyahano u dagaalamayay ururka Taalibaan ay weerareen hotel ku yaala magaalada Kaabul 21-kii bishan January, islamarkaana 4 maalmood kadib ay la weeraray xafiiska hay-adda Save the Children ee ku taala magaaladaas, magaalada Jalalabad, ayna ku dhinteen tiro gaaraysa ilaa iyo lix qof. Weerarkan waa kiisii ugu dambeeyey ee lagu beegsada xarunta ciidan ayaa waxaa sidoo kale la filayaa in maalmaha fooda nagu soo haya la ogaado tirada dhaawaca ee saxda ama dhimashada, iyadoo iminka inta la ogyahay ay tahay 11 askari, dhaawacuna uu gaarayo 16 qofood oo qaarkood dhaawacoodu uu halis yahay. Way haddaa wadaal wararkeena dambe aad la socon doontaan hadba xaaladda waddanka Afghanistan, khaasatan magaalada Kabul siday noqoto haddii ay beedmo. Balse waxaa intaa nooga dal ruuxii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oonay akhrinay anigu Maxamed Saciid Saxaaf. Intaanu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa meel badan caalamka joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.